Asalaamu calaykum. Qisada gabadhan Oprah Winfrey waa qiso dhammaantiinba dhiirigelin oo noqon karta. Waa gabadhii ugu horreysay ee dalka Mareykanka bilyaneerad ka noqota. Waxaa caan ku ahayd showgeeda badanka Oprah Winfrey Show loo yaqaano. Xataa waxaa loo yaqaanay Queen of All Media, boqoradda media oo dhan baa loo yaqaanay. Waxay noqotay sidoo kale qarnigii 20aad gabadhii adduunka ugu taajirsanayd. Waxaasoo magacayo maamuus haddaba rafaad badan ayuu soo gashay, si fudud kuma iman. Muuqaalkana maantana waxaan isku daynaa inaan wax ka baranno noloshii ay soo martay Oprah Winfrey. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe saar si aad noola socoto muuqaalada dambe. Daawasho wacan. Waxaa dhalatay Oprah Winfrey sanadii 1954-tii gobolka Mississippi. Waxaana soo korisay ayadeedoo shaqaale ahayd. Isla sida ayadeed damacsaneed inay gabadheeda noqotona, waxay ahayd inay gabadheeda maid fiican noqoto, gabadh shaqaalo fiican noqoto, dad cadaan oo fiican oo si fiican ula dhaqmana ay u shaqayso. Waa siday Oprah Winfrey sheegtay. 6dii sano horreysay nolosheeda markaa waxaa la qaadatay ayadeed. Ayadeed ayaana bartay sida wax loo aqriyo iyadoo yarba, waana wadada hadhow ka caawin doonta inay horumar gaadho. 6 sano jir markay gaadhay, waxay usoo wareegtay hooyadeed oo magaalo kala deganeed. Laakiin hooyadeed markay u timid, hooyadeed may wanaagsanayn oo gurigooda shaqaale ka noqotay. Oprah Winfrey guriga hooyadeedba shaqaale ka noqotay. Isla guriga hooyadeedna may seexan jirin oo gudaha may geli jirin, ee banaanka ayaa qol yar meel yar looga sameeyo seexato. Macnaha sidii ay oo kale loola dhaqmayo, qof banaanka la seexinayo, gurigana shaqaale ka. Xaafadan ay timid hooyadeed welibana ma ahayn xaafad dhiirigelinayso garab istaagaysa. Ayadeed markii la joogta, ayadeed oo garab istaagi jirto oo caawin jirta, xataa inay wax akhriskay bartay, laakiin hooyadeed may caawin. Waxaa haddana u wareegtay aabaheed oo magaalo kala degnaa, laakiin environmentkan ay bedbedelinaysa waxaa la kulantay kufsiyo oo familka dhexdiisa, marmarna familka asxaabtooda. Iyadoo 14 sano jirta ayay uur qaaday oo ilmo dhashay, laakiin ilmihii muddeer 2 usbuuc markuu joogay uu geeriyooday. Haddii lagu odhan lahaa bal qiyaas ilmahan 14-ka sano jira ee rafaadkaas maray mustaqbalkiisa, dabcan mana saadaalin karnin, laakiin subxaan Allah muqayir alaxwaal, Ilaahay ayaa dhanka kale wax walba u rogay. Oprah Winfrey way weynaatay, iskoolka ayana gashay. Iskoolka markay sii dhammaynaysay, waxaa shaqaale ka noqotay TV kamida TV-yada magaaladeeda ku yaalay oo wariye ka noqotay, waana markii ugu horreysay kaamarada soo hor fadhiisato.
76.
Well, Richard, nothing's going to keep students away from Chicago's Providence St. Mel High School today. The students at the all-black inner city school had been told their school would close.
Sanadii 1986 ayaa haddana bilowday TV show oo iyada u gaara oo la dhahdo Oprah Winfrey Show, kana nina kuwa ku naqaana iyada. Showgeedaasi muddeer gudaheeda ay 10 milyan kor u dhaafay oo jaayisooyin badanna ku guuleystay, maadaama iyadu qof firfircoon ahayd, dadna kama geli jirin cunsuriyadii xooganeed dadka madowga loo geysan jiray Mareykanka waqtigaas ee wadadeeda ay wadatay. Kuma ekaan intaa keliya ee dhowr wadoo kale waxay sii raadisay horumar laga sameyn karo, waxaana kasoo muuqatay dhowr filin oo agtarad ay noqotayba. Waxaana ugu caansanaa filmaanta kasoo muuqatay The Purple Color film la idhaahdo, waxaana noqotay gabadhii ugu saameynta badneed waqtigeedii ama qarnigii 20aad.
Daddy, I had to fight my uncles. I had to fight my brothers. Girl child ain't safe in the family men's. But I ain't never thought I had to fight in my own house.
Showgeedii Oprah Winfrey Show markuu gaadhay in ka badan 10 milyan Mareykanka gudihiisa iyo Mareykanka dibadiisaba, ay bilowday Oprah Winfrey inay muuqaaladeedan iyadu soo dayso oo shirkad gaar oo Harpo la idhaahdo u samaysato. Markii hore channelo gaara ayaa sii dayn jiray oo ay xidhiir la lahayd, laakiin markan iyadaa u madax banaanaatay inay muuqaaladeedan sii dayso, waana xagga lacagteeda u badan kasoo geli doonto. Shirkadda Harpo la idhaahdo ayay furatay. Kadib muuqaaladeeda ayay ka iibin jirtay channelada kale ama TV-yada kale magaalada ama wadanka ku yaala Mareykanka. Xaggaas ay lacagta u badneedna kasoo gashay oo Oprah Winfrey horumar dhaqaalena ka samaysay. Showgeedan Oprah Winfreyna waxay ku wareysato kasoo muuqday dad badan oo caan ahaa waqtigaas Mareykanka, oo kamid ahaa Michael Jackson kii fanaanka ahaa, sidoo kale Bill Clinton madaxweynihii Mareykanka, iyo qaar kaloo fara badan bay kasoo muuqdeen. Muuqaalada markay iibiso ay dadka caanka ku wareysanayso ay lacag fara badan ka heli jirtay, waana wadadii ay bilyaneerada ku noqotay. Guulahaas oo dhan sanadii 2001-deedii waqtigeedii ugu fiicnaa ku jira ay joojisay TV showgeedii Oprah Winfrey Show. Oprah Winfrey waxay noqotay gabadhii madowga ee ugu qanisaneyd Mareykanka sida Forbes laga soo xigtay. Sanadii 2005-tiina shabakada Business Week la dhahdo Oprah Winfrey waxay ka dhigtay qofka koowaad ee ugu deeqsiisan dalka Mareykanka. Hantideedana waxaa lagu qiyaasaa 2.9 bilyan oo dollar. Waana wejiyadii ugu caansanaa dalka Mareykanka soo mara. Gabadhii yarada 14-ka sano jirtay ee kolba xaafad tegaysay ee la kufsaday 14-ka sano, cunug sharci darraa ku dhashay, bilyaneerada ay noqotay.
Muuqaalkeena maanta intaasuu nagu egyahay. Maxay kula tahay fikirkaaga? Hoosta noogu reeb commentiga. Asalaamu calaykum.
Is true for you? What do you believe is possible for you? Many of you have heard me share this story of growing up rural Mississippi, obviously a black girl. At the time, we were called colored people. And my grandmother was a maid. That's all she ever knew. The only real expectation she held for me was that I would one day become a maid and, in her words, have some good white